Maxamed Muuse wuxuu maqaayad yar ku haystaa xaafadda Boole ee Soomaalidu ay degan tahay Addis Ababa. Maqaayadda asagii xaaska ka wada shaqeeya. Maasha Allah, aad baan ugu bogay. Xaasku kaalmeeya maqaayadda gebigeedaba. Wax alla waxa shaqo laga qabanayo isaga iyo xaaskaa qaybsadaa. Mishaaraduu kariyaa, weelashuu dhaqaa, shahuu shubaa. Maasha Allah. Maxamed, ma weligaa ma xaaska ma kaalmeynaysa mise?
Weligii xaaska waan kaalmeynayay. Aniga gabadhaan qabo muddo hadda waa meesha wada deganahay, maqaxyada ma wadaysana, maqaxyadana si guud ayaan wada shaqaysanaa. Marka saacada aan si khaas u caawiyaa jirta, sida aroortii, casarkii, fiidkii. Intaan ayadana guriga joogtaa oo carruurta haysaa, inta kalena aan danahayga khaaska shaqooyinkaan soo qabsadaa. Inta waxaa noosii dheer waxyaaba badan micnaha aan waxaa jirta. Waxaan ka mid ah anu dadkii maamulka TPLF ee hore ay xidheen. Marka 7 sana xidhnay, marka 7 sana ii sugaysa. Marka saas waxay sababtay inaan si nabada aan ku wada shaqaysano.
7 sanaad xirnayd?
7 sana xidhnaa, xabsiga Zuway ku jira.
Xabsiyaad ku jirtay?
Xabsiga Zuway.
Zuway intuu ku yaallaa?
Zuway wuxuu ku yaalaa koonfurtan, xagga Addis Ababa koonfur buu ku yahay, magaalada Shashamane u jira 30 kilomitr.
Marka 7 sanaad xukuumaddii hore u xirnayd?
7 sana xukuumadda u xidhnaa oo aan dhifal ayaan u xidhnaa.
ONLF ahaana lagu soo qabtay?
Alfaan la socotay.
Marka ma ka tirsanayd ONLF?
Marka dhulka maxkamad sanayn, dadkii uun laga qabanayay, la iska xidhayay ee deegaan ku dhashay sidii maan ka mid ahaa.
Waa gartay. Marka markii lagu xirayey, gabadha way kugu mehersaneed mise?
Iyadoo 10 cisho ii meersan oo 10 cisho aroos ku jiray ayaa la qabtay. 7 sanaan kadib xabsi kusoo qaatay. 7 sano kadib waan soo baxay. Kacdoomadii Oromada ugu horreeyey kaam xalkan kusoo baxay, saasaan ku imid. Intaan xidhnaa maqaxdan furtay. Kadib dad waxay nagula tagay inaan iska baxno ka yaano. Go'aan waxaan qaaday inaan maqaxdan isujino, halkaan ka shaqaysano. Sidaan ku shaqaysano, alxamdulillah, maanta reer buuxaan nahay.
10 beri xaaskaaga oo kuu mehersan oodan la aqalgelin yaa lagu xiray?
Waan la aqalgalay 10-ka cisho markaan kula jiray, 10-ka cisho aan wada joognay baa la xiray.
Adoo 10 beri aroosaa lagu xiray?
Anaa 10 cisho aroosaa la xiray.
Oo xaaska 10 beri un markaa ay marwo kuu tahay?
10 beri markaa maro ay tahay.
7 sanna waad xirnayd?
7 sano waa xirnaa, intaa way sugaysay.
Toddobadaa sano way ku sugaysay?
7 sano way sugaysay.
Maasha Allah. Markaad soo baxdayna?
Markaan Arooskaan sii wadanay.
Arooskaad sii wadateen?
Alxamdulilah, Ilaahay oladna siiyey markiiba. Hadda reer buuxo oo degan baan nahay.
Hadda meeqa sanaad banaanka joogtood reerka la noosha?
Waxaan joogaa 4 sano hadda banaanka jooga, reerka waa joogaa.
Waa gartay. Maxaa carruur haysataan?
Laba wiil baan hadda haysanaa.
Meheradana idinkaa leh?
Meheradaan anaga askare, anagana karaysan tahay, anaa ka wada shaqaysana. Marra ayadaa joogta, marra anaa jooga. Waa saas, alxamdulillah, waa fiicannahay.
Maqaayadan marka intaad xirneeday furtay oy ka shaqaynaysay?
Intaan xabsiga Zuway ku jiray bay furatay. Markaan xidhnaa 4 sano, 3 sano ay furatay. 4 sano xidhnaa way shaqaynaysay. Hadda 4 sano noo shaqada, 8 sano hadda noo furantay.
Waa marwo qiimo leh, soo maaha? 7 sana ku sugaysay.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waa marwo qiimo leh. Waa 7 sano sugaysay, waan sursannahay.
Markii hore is guursanayseen, ma idinkaa is jeclaado is calmaday mise?
Ma anaga wada sheekaysanay, anaga iscamalnay, anaga wada sheekaysanay, kadibna la isku meheriyey. Meherkeena gudi buu ka dhacayna, waa dhisayna joognay.
Waa gartay. Hadda marka waad la shaqaysaa iyo mishaaridaad karisaa, weelashaad dhaqdaa?
Wax walba waan la qabtaa, wax walba oo shaqaa kulle shaqaalaan haysanaa. Wax alla waxa, laakiin iyada ay qabato damco inaan ka caawiyo dhan waan ka caawiya, sida cuntada, shaaha, mushaalida, sabaayada, casarkii, duhurkii. Dee shaqada mahadisha meesha furan tahay, mar ma istaagto 12-ka.
Bakeri waad dhaqdaa?
Wax walbaan dhaqaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waadna ku faanaysaa, waad ku faraxsan.
Waan ku faraxsanahay. Intaan meelo tago, aan intaan dowlad dhex gala, aan xoola xaana cun lahaa, anoo xoog ka shaqaysaa dhaanta, taasaan ku faraxsanahay.
Maxamed Muuse, hambalyo walaal macaane.
Waan ku ogoleynaa sactash.